Shirkan oo taageero loogu muujinayay mas-uul u taagan kuraasta Golaha Shacabka ee Soomaaliya, islamarkaana lagu ayiday shirar ka kala dhacay Gaarisa, Nairobi iyo Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee beesha uu kasoo jeedo musharaxa xildoonka ah, waxaana lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Walaalkeenna Khaalid Sheekh Maxamed ama Khaalid Cabdulaahi Sheekh wax loo yaqaanaba, ninkaas ayaan rabnaa inaan u muujino taageerada aan taageersannahay haddaan nahay bulshada ku dhaqan ee xeryaha Dhaadhaab.
Intuu shirku socday ayay kasoo qaybgalayaashii muujiyeen taageerada ay u hayaan mas-uulka ay wataan, waxayna fariin u direen maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxdiisa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaanu sheegaynaa ninka beesha Talamuga ay wadato oo ay dooni inuu kursigaas ugu masalo waxaa weeyo Korneel Khaalid weeye.
Khaalid Cabdulaahi Cumar waa nin soo shaqeeyey, la soo shaqeeyey maamulka Jubbaland, kaasoo waxa uu qabtay ee ka qabtay howlaha amniga ay bannaanyaal yihiin, cid walibana maanta ay og tahay. Waa nin aan ku aamini karno masiirka dadka iyo shacabka Jubbaland iyo Soomaali weyn.
Waxaan codsanaynaa Axmed Maxamed Islaan ballanqaadkii aad samaysay inaad fuliso, adigana 100% waad mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay.
Garaadaha la isku dhaafaya garabka suuro.
Geesi weeyahane Khaalid waa nin garasha dheer, gargooyow Khaalid waa inay la doorada.
Gebagabadii kulanka waxaa laga soo saaray qodobadan oo saxaafadda loo akhriyey.
Talamuga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool waxay taageeraysaa taageeradii loo muujiyey Korneel Khaalid shirarkii isdaba joogay ee ka dhacay caasimadda Nairobi, Gaarisa iyo Kismaayo. Beesha waxay u soo xulatay Korneel Khaalid Cabdulaahi Cumar inuu yahay qofka ku matali doono ee kursiga xildhibaan ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya degmada Badhaadhe. Mudane madaxweyne, maalintaad hoggaanka qabatay iyo maanta yay beesha Talamuga taageero kuu muujiyeen, hiil iyo garab intaba micnaha ay kuu muujiyeen. Waxaan fariin kuugu soo diraynaa in aad taageerto musharaxnimada Korneel Khaalid Cabdulaahi.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Xagardheer.